Dowladda China ayaa saddexdii sanaba hal mar u qabata madaxda Afrikaanka shirweyne ay isku arkaan. Dulucda shirkan ayaana ah in China uu suuq u raadiyo qalabka ama agabka lagu sameeyo dalkaasi oo nooc walba leh. Madaxweynayaasha dalalka Afrika ayaana lagu casuumaa intooda badan shirkaasi. Shirkan waxaa marka hore la dhegeystaa khudbadda hogaamiyaha China Xi Jinping, oo isagu kelmadda soo dhoweynta madaxda Afrikaanka ah halkaasi uga jeediya. Intaasi kadibna waxaa loo soo bandhigaa fursadaha ganacsi ee China yaalla oo wadamada Afrikaanka ah si weyn looga baahan yahay, sida tiknolojiyadda casriga ah ee digitalka ah, baabuurta casriga ah ee xilligan iyaguna korontada ku shaqaysa oo caalamka u guurayo, iyo weliba maalgashi aan wax shuruud ah aanay ku xidhnayn. Wadamada reer galbeedka ayaa sidaynu ognahay maalgashiga ama hay-adahooda maalgashiga bixiya waxay ku xidhaan shuruudo. Haddaba China maalgashigiisa waxa ugu weyn ee madaxda Afrikaanka ay ku jecel yihiin waxa weeye in aan dhinaca xuquuqda ibni aadanka lagala xisaabtamin, Chinana aanay faragelin arrimaha gudaha ee wadamadaasi. Xaaladda dhaqaale ee wadamada Afrikaanka ah oo iyagu xilligan aada intooda badan u liitaan ayaa haddana dalka China waxa uu siiyaa deyn aan shuruud ku xidhnayn, taasi oo ku noqota culays aada u sii ballaadhan oo ka daran kii hore ee haystay. Shirkan ayaa madaxda Afrikaanka ah mid walba waxa uu guntiga ku sitaa mashaariic uu doonayo in loo maalgeliyo iyo weliba waxyaabaha kale ee dalkiisu qaniga ku yahay, sida beeraha iyo weliba macdanaha kala duwan ee wadamada Afrikaanka ah dhulkooda ku jira. Warshadaha dalka China ayaa si weyn koboc dhaqaale uga sameeya badeecadaha Afrikaanku ay ka iibsadaan. Agabka laga soo iibiyo China ayaana intooda badan waxaa dadku ay ku sheegaan inaanay lahayn wax taya ah, laakiin taa cidi dheg uma jalaq siiso. Waxaana suuqyada Afrika 75% xilligan ka buuxa alaabada lagu farsameeyo dalka China. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 cisho ah,